Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Sidaan horeba idinkugu sheegaynay, Seer Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame madaxweynimo Soomaaliya uma socdo, dan baa wadda. Haddaba waa uu iska quustay, Dhuusamareebuu ka degay. Waxay la gashay kursiga tirsigiisu yahay 138 inuu bursado. Haatanna si toosa ayuu u weydiistay beeshiisii in kursigaasi ay siiyaan Habar Eji, laakiin go'aaminta kursigaasi Habar Eji keliya iskama lahan, waxaa la wadaaga Yabadhaale iyo Sambuux. Marka warkaan idiin sheegi jirnay ee ah mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame madaxweynenimo ayaan u taaganahay dambe ma dhihi doono, kabasitigeedana ma lahan. Meeshaan marka ugu dambaysa midooda musharaxiintaan nahay waxay ku dhammaan doontaa Allah yow bixi, nin walba kursi inuu raadsado ayay tegi doontaa. Cali Maxamed Geedi iyo Cumar Finish iyo rag la mid ah waxay hore u sheegeen magaalada Muqdisho culayska in laga yareeyo, doorashadu inay bilaabatay, qof walbana gobolkiisa inuu kursi u raadsado. Maxaa qof walboo kursi soo waayey gobollada ka yimaadaa Muqdisho fawdo iyo mudaharaad uga raadinaya shacabka Muqdisho? Tii baa soo baxday. Marka wixii hotel Jaxiimo ama Jasiiro la fadhiyaba oo Muqdisho bannaanbaxyo laga abaabulaba, bannaanbaxyadiina waa laga quustay, Badbaado Galmudug waa laga quustay, Badbaado Qaran waa laga quustay. Markii ugu dambaysay natiijada waxay ku soo urudhay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu Dhuusamareeb aado, Mahad Salaad inuu Dhuusamareeb aado, Fiqi inuu meesha wax u raadsado, Xasan Cali Khayre inuu kursigiis xagga u doonto, Xasan Sheekh Maxamuud inuu aado isaguna Galmudug sida lagu qasbay hadduu kursi doonaayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu aado Mahadaay iyo Shabeellada Dhexe, Shariif Xasan inuu Baydhabo aado. Qof walba meesha kursigiisa uu yaallo inuu aado ee Muqdisho dhibaatada laga daayo. Haddaba sida aan idiin sheegi jirnay, ciyaartan waxay ku dhammaan doontaa saliid caddey iyo saliid macsaro. Ma soo baxday walaalayaal, mise waxbaa ka dhiman weli? Hadda oo kale Axmedey Cabdi Gaashaan wuxuu dhihi jiray: adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku ooy bajeela la'aanta. Su'aalaan qabaa marka, su-aashaydu waxay tahay: qof madaxweynenimo doonaya ma kursi xildhibaannimuu raadinayaa? Marka mar aan dhoweyn dad badan baa waxay nagu waalayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay, Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ka mid yahay, waxay nagu waalayeen madaxweynimaan rabaa, Soomaaliyay hala i taageero, codkiina na siiya, saasaana la dhahay. Laakiin maanta maxaan u joognaa? Qof madaxweynenimo raba miyaa xildhibaannimo raadinaya? Waa maya. Marka sadar cad su'aal ka dhan, been bay sheegaayeen. Xasaanaddaas inay haystaan mar walba ay ku fakadaan bay doonayeen, dalkana ay dhacaan. Marka isku soo wada duub, wejiga runta ee siyaasiga Soomaaliyeed waa kaa shacabo wax ku qaldamin haddaad tahay maa iyo maxaa labada qowmiyadood ee Soomaalidu ka kooban tahay. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur hob 138 ma soo heli doonaa? Su-aasha aan idin weydiinayno waa taas dadweynow. Kursigii uu uga tanaasulay madaxweynimada uu sheeganayay hob 138, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Dhuusamareeb maanta martida uu ugu yahay, dadweyne ma ku soo guulaysan doonaa mise wuu ku guul darraysan doonaa? Adiga maxay kula tahay? Kursigaasi ma soo heli doonaa mise waa uu soo weyn doonaa? Haddii uu soo helo, weli ceebaa daba taagan oo nin madaxweynimo u ordaayey kursi xildhibaannimo aaday waa ceeb hadday haysataa. Laakiin haddii haddana kursigii xildhibaannimada 138 uu raadsaday haddii uu soo waayana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasaddiisu soo dhulka ma gelin. Markaasi kursiga ma soo heli doonaa mise ma soo heli doono mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur hob 138? Adigu maxay kula tahay? Fakarkaagu waa xor.
Hoosaa noogu reebi kartaa. Idama lee Janatul Firdowsa.